Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan oo amni xaqiijinna waxay ka sameeyeen deegaano dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaana sidoo kale deegaanada ay tageen waxaa ka mid ah Tarajante iyo sidoo kale Nuur Fanax iyo deegaanka kale ee lagu magacaabo Beerxaano, halkaasoo ay ciidamada howlgallo amni xaqiijinna ay ka sameynayeen. Deegaanadan ayaana horey loogala wareegay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada halkaasi gaaray ayaana waxaa hogaaminayay taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada ayaana sidoo kale howlgallada ay ka sameeyeen halkaasi ujeedadoodu waxay tahay howlgallo amni xaqiijina. Maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo aysan jirin howlgallo markaasi ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo laga fulinayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa haddana ciidamadu waxa ay markaasi intooda badan ay ku sugan yihiin fariisinkii ay horey ugala wareegeen Al-Shabaab. Howlgallo guud oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ayaana sidoo kale bilii lasoo dhaafay waxay ka soconayeen qeybo ka mid ah dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyana waxay markaasi maalmihii ugu dambeysay ay wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale laga fulinayay deegaano duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxyaabaha ka soo kordha howlgallada guud ee dalka ka soconaya halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed.